Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo wariyey in gudaha magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad adag kadib markii ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xayireen wax walba oo gudaha u geli lahaa islamarkaana mari lahaa wadada weyn ee gasha magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxaa ka dhashay culeys baahsan oo ay dareemayaan dadka ku nool magaalada Baydhabo. Dadka qaar ayaa warbaahinta si hoose ula hadlay, waxayna shaaca ka qaadeen in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedyada magaalada Baydhabo, islamarkaana dad ganacsatada ah iyo maamulka waxbarashada ay ugu yeerayaan halkaasi si ay u weydiistaan lacago. Culayska saa'idka ah ay Shabaab saareen gudaha magaalada Baydhabo ayaa lagu micneeyey kadib markii ganacsato iyo maamulayaasha waxbarashada qaar ay u yeereen ay xirxireen maamulka Koonfur Galbeed, halka kuwa u tegayna aysan gudaha magaalada geli karin maadaama la xirayo. Arrintaasi ayaa keentay in wadooyinka galaya magaalada Baydhabo ay xiraan Al-Shabaab, islamarkaana gaadiidka shixnadaha wada ay ku xayiran yihiin duleedyada magaalada, halka qaarka kalena ee badeecada qaadi lahaa iyana ay xayiran yihiin. Xayiraadda Al-Shabaab ay saareen magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa in sare u kac uu ku yimid qiimaha la kala siisto maciishada daruuriga. Weli kama aysan hadlin maamulka Koonfur Galbeed iyo laamaha ammaanka arrimaha ku aadan culaysyadan kusoo kordhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo keentay inay saameyn ku yeelato dadka ku nool magaalada Baydhabo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.